Waa su-aal wanaagsan. Waxaana isleeyahay su-aasha inta badan dadka waxaa weydiiya ninka ka fog inuu nabadda qaato ayaa su-aasha inta badan runtii keena. Laakiinse waan kaaga jawaabayaa inaad Jidbaalow, anigu sheegashada aan sheeganayo Laascaanood iyo gobolka Sanaag xoog ku sheegan maayo. Sida uu Xasan Sheikh u sheeganayo inuu u xukumo Hargeysa iyo Burco ayuun baan anagu sheeganaya. Miyaa qof Hawiyaa colaad u hayaa maanta ama aan Hargeysa ku waxyeelayo le reerkaagii baa sheeganaya? Miyaan madaxweynaha Xamse, ra-iisul wasaare Xamse ku haystaa caawa maxaad u sheeganaysaa Hargeysa? De inaad adiguna haddaad taa igu tiraahdo gardaraan u arkaya eegata.
Oo miyaadan shalay aadan ku dagaalamayn oo aadan ilaa iyo magaceedii tukaraqisa lagaa soo jabin meel maxay ay taa tahay, mise ra'yigaad ragga noocaasaad bedesheen?
Jidbaalow, caawa dagaal socda oo Laascaanood ka socda iyo Buuhoodle iyo Sanaagtoona in adeer uma jiro. Sheegashaduna waa sheegasho uun taariikhayda. Anigu dhulkaa gaar uma lihi, ma lihi, baloodhku ma lihi, waa deegaan Harti. Waa adiga.
Shalay maxaa ku dirta ila tibaa weli taaganay, dhaawacyadu waa wada cusub oo still haddana.
Dee shalay jid baa la sootuu haddeer Maxamed Qirayoo yidhi weerarkii Laascaanood lagu qaaday iyo dagaalka ka dhacay dowladdii xukuumaddii hore lahayd mana la aanu la qabin, qalad dhacay buu ahaa.
Dee tibaa still nool, raadka waxaa nool.
Jidbaalow, in adeer.
Sheegashada baa weli nool.
Waa sax, Jidbaalow, haddii la xisaabtamo Haddii la xisaabtamo, in adeer Jidbaalow, waxaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku qabtay inaan ka yareen dhowr kun oo sarkaal oo Hartiya Daarooda oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre difaaciyey.
Ma ay dhiman.
Waxaan qabtay qaar aan haddii aad ogtaho xaqiiqaah oo gaboodfalayaal waaweyn geystay. In adeer, nin walba gaadhi baan magaaladiisa u saaray, ninna ma dilin, ninna jeel ma dhigin. War Hartiyow, in maanta gabadh 9 bilood idii xidhnaato oo ay jeelidii ku jirto waayeeli, anigu waxaan isleeyahay halkaa wax garad kuma talin. Halkaana eed badan baa ku leedihiin. Dagaalku waa dhacaa, muxuu u dhacaa lama yidhaahdo. Laba anagoo isaa qaab iska dilay kumanaan kun oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere isku dilay, laba reeroo Dhulbahantaaba Laascaano dushooda isku dilo, 100 iska dilay saacad gudaheed. Horheedha.
Abti, laakiinse Maxamed, hablama xidra.
Halka waay ana
Hablama xidra haddeer.
Cornel, 9 bilood bay xidheen, 9 bilood kadib baa la soo daayay.
Maxamed ha soo koobee baad u daysaan, ha ka baxee.
Cornelow.
Macna wuxuu ka sheekeynayaa markii hore gabadha waa la soo daayay markii xidhnad ka hadlaya.
Cornelow, Eedaas waa leedihiin haddaanu idinkula kaftano iyo haddaanu idinkula garnaqsano in gabadh haweeni ay 9 bilood Laascaanood ku xidhnayd, ama ha la soo daayo ama hayaan la sii dayne, waxaanu gar baanu ku leenahay xeer inoo xeer inoo dhexeeya.
Wareedhe.
Maxamedow, hadda Ha dhameeyeen adeer baad daysaan.
Maxamedow, ikaadi, ikaadi. Sharmaarka, ikaadi. Sharmaarka, maya, inaad arag hal kelmad baan dhahay, inaad hal kelmad baan dhahay siga.
Kelmadda Nin weynaa kelmadda ku soo dhameeyo.
Maxamedow, Maxamed, horta bal sugdee. Maxamed, qur eeg, horta inaa wax inaga inuu topic ka leexana ma rabo. War anigu waxaan wixii lasoo dhaafay ama gabadh ha xanaato ama dagaaladii dhacay ama sheegashadan ama waxaasoo dhan meesha ka hadli maayo. Nimanka aniga tolka ee Harti waqooyi ama waqooyiga maamulka waqooyi bari, inaadeer maanta kubaddu dhinacayagay taallaa. Aniga aragtidayda kubaddu maanta dhinacayagay taallaa, xaggan Isaaqa wax yaallaa ma jiraan. Annagu mar haddii markii hore aynu isqabannay, wixii aynu isku qabannay annagu intaynu isdilnay aanu idinka guulaysanay, aanu gaadhnay guushii Ilaahayna makana siiyey, gacanta noo geliyey, hubkiina lagu garaacayay. Aniga kaa khuurinaya waa kee?
Ma garanayo.
Jid baalo ma weliga gashay inaad meel ku tuuraa rabtaa?
Ana gaari qabtay, biraga qabtay halka saaxiib.
Waa khuurinaysaa dama waa ixtiraam.
Waa shaqaynaya, ma qoran maayo anigu.
May muurgal marka qof hadlay ha Siciid adna muurgal.
Maaha jid baale, waa jid baale.
Marka waxa weeye kubaddu Hartiga, Harti waqooyi ama waqooyi bari bay dhinaciisa taalla. Wax allaale waxaynu isku qabannay oo dhan ee aynu isku dilnay waanu ku guulaysanay. Dhulkii baanu ku guulaysanay, hubkii baanu ku guulaysanay, raggii baanu iyagoo nool nool ku guulaysanay, deegaankayagii baanu haysanaa. Marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo la wada degan yahay, oo anagu magaalo anagu aanu gooni u leenahay aan ahayn, ee magaalo inaga dhaxayso oo Isaaq iyo Hartiba degan yihiin, oo 91kiina heshiis afar beelooda lagu degay marka laga reebo, deegaankayga gacantaan ku haynaa.
Maadaama aan deegaankayga gacanta ku hayno, inaad gubannimadu iyo wanaaggu waxay nafarayaan nabadda sideedaba. Intaynu dhan dhalinyarnimo waa soo marnay iyo wiilal yar. Anugu ciyaal reer Buuhoodlaa baan ahaa. Marka hadda aad qof dhalinyar ciyaalnimadii dadku waa ku isleyn jiray isdilaan. Marka hadda wiil yar isdishaan oo aad isfeedhaan oo aad feerkii kaga adkaato dhulka ku jiido wax haysatid weligaa, macnihii wiilkaasi marka haddaad damcdo inaad heshiisaan, waa inaad adigu maadaama aad ka gacan saraysay aad heshiiska adigu raadisaa. Laakiin ninkaasi weligii cudada iyo ciilka waa kuu qabaya. Nin adigu aad ka adkaatay oo aad dagaalkii markaad dagaalanteen Ilaahay adiga yacni gacantiisa reed ku siiyey, inaad isagii tahay maya waa inuu waxaa sameeya ama nabad keena, aniga waxaan u arkaa aniga ra'yi daraan iyo arrin aan sax ahayn.
Nin weyn oo inaar waa sidaa hadalka u tiriya.
Nin Weyno, nin weyno horta.
Ninkaas aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Halka kelmadaasan
Sharmaarka waan kuu soo dhigaya, waan ku soo adaaba qaadanaya, adaaba qaadanaya, adaaba qaadanaya, adaaba qaadanaya. Inaadeer Isaaq maanta inaynu nafsi ku buuxino baanu haddaynu wahaynahay waqooyi bari inala taalla. Iyagu ha diidaan, ayagu ha diidaan nabadda inaynu inagu raadino baynu baa loo baahan yahay. Anigu ma arag maamulka waqooyi bari oo intuu gogol nabadeed dhigay, taariikh qabtay oo yidhi maalintaa iyo maalintaasaan gogashaas halkaa taallaa, reer Somalilaanow ama reer Sheekh Saxaaqow nabaddaa ka soo qayb gala. Hadda waa maamulkayga waqooyi bari iyo Firdhiye. Ma arag garaadadeenna iyo sidaadiinteennana ma arag oo isku duuban oo intay nabad ku baaqan yidhi maalinta noocaasa baan gogashaasi tallaayay oo aanu halkaa annagaa sooriyada iyo hilibka iyo wax kasta qabnayaan, Isaaq hanoo yimaado oo isimada Isaaq hanoo yimaadaana ma arag. Labadaa midna ma dhicin.
Waradha.
Horta inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso dee aan ku soo dhigo. Inaad erow Sharmaarkow, waxaa weeye Isaaq haddaynu waxaynu wax gocasho waxba sheegi mayso. Waynu dagaalanay, Isaaq ma kala maarano, iyaguna ina baabiin kari maayo, inana baabiin kari mayno. Deegaan baa inaga dhexeeya, dadkii wadankii abaar baa ka jirta, rag baa la kala haystaa niyahow, inagana inoo xidhan, iyagana inaga xidhan. Aan nin wax allaale wax halkaa qof dabranoo halkaa ku jira, qof guri ku jiraan wax faa'iido laga helay aysan jirin. Ka Hargeysa ku xidhan iyo ka Laascaanood ku xidhanba ilmahoodii iyo reerahoodii bay ka xidhan yihiin. In la wada hadlo oo dadka maxaabiista la isdhaafsado, maamulkeenii sidaynu shalay u difaacanay baynu deegaankeena u difaacan karnaa. Yaa inagu yidhi haddaynu nabad qaadano waa layna soo weeraraya? Inagu inaynu nabadda raadino weye, maadaama inagu aynu guulaysano waa inaynu inagu nabadda raadino, goosha dhignaa. Waana ka baxay.
Waradha, waa ku fahmay pointigaaga hore.
Sharmaarka
Sharmaarka u Sharmaarka ku soco.
Pointa ikaadii haddaba wax yar ikaadii.
Aan hal kelmad idhaahda Sharmaako, intaanad qaadan inaad hal kelmado keliya.
Horta pointigaaga haye bal waayo Wala dee, haye dee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee qof islaamaan hoo, walla nin weynana waan hoo, wax garado wax badan u soo joogay. Isaaq hoos iyo saraba waa wada hadalla. Isaaq duulaan idinku ah iyo Isaaq xataa inaad Somaliland ka mid noqotaan caawa ay u taallaa ma jirto waxaan nabadgelye ahayn. Laascaanood iyo Buuhoodle nabadgelyaanu ka rabnaa. Somaliland inay ka mid noqoto diyaar uma nihin. Dee iyadoo dadku isa soo doorto oo hadhow dib loo heshiiyo waa xaalka, laakiin hadda war Isaaq nabad buu raadinayaa, nabadiina diyaar baanuna.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamedow. Dhegaysta, wax yar, war bal wax yar haddaba, wax yar, wax yar ii kaadi, war bal wax yar noo kaadi, wax yar ii kaadi.
Sharmaake ka madaaya, Cabdirasaaq waa ku xigtaay, Cabdirasaaq waa ku xigtaay, u kaadi walaal.
Wax yar ii Wax yar ii kaadi.
War meeshan tabliiq, war meeshan tabliiq baa ka socdaa, la tabliiqaya
War wax yar war wixii doonaa ha ka wareedha, wixii doonaa ha ka socdeen.
Cabdirasaaq oo ku xigo, qaada hadalkaaga, u kaadi.
Adeero, bal noo kaadi wax yar, wax yar noo kaadi.
Sharmaake soco.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wax yar noo kaadi please.
Meeshan
War waa idin salaamayaa nimayow. Horta nabadda cid waliba waa u dan. Annagu nabad waxaanu qaadanay maalintii aanu gumays ciidankay ka hor istaagnay baanu nabad qaadanay oo ku baaqnay oo isimadayada oo 100% aani ka maqnayni ay halkaa ka jeediyeen oo Soomaali oo dhammi ay maqlaysay. Soo ma idin garan? Hadday tahay waddadii loo mari lahaa, waa run, Cira waa magacaabay guddi. Guddigaasi niman bay la hadleen waqooyi galbeed jooga kiilkaa shanaad. Way yimaadeen Laascaanood, waa laga aqbalay inaannu laba maamul u wada hadalaanu diyaar u nahay baa la yidhi. Maxaabiista in laga wada hadlaanu diyaar u nahay. Way noqdeen. Xagga Somaliland bay ka fuli weydo, waxaa u cuntami waayey aynu laga maamul uga wada hadalno. Waa qodob. Maamulkani wuxuu ku jiray waktigaa isbeddel iyo qarbaqarbo. Markii ninka dib loo doortay guddi buu magacaabay.
Guddigaa kala hadasha wadahadalka, dadkay la tashadeen, wax allaale wixii aad keentaan baanu diyaar u nahay baa la yidhi. Qoladii kiilka shanaad bay ku warceliyeen markay dadkii la tashayadoodii dhammeeyeen. Ha laga wada hadla baa la yidhi arrinta maxaabiista iyo si dadkani ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Annaga nalama taallee, halkaasay maraysaa, annagaana diyaar u ah 100%. Aniguna shakhsiyan mowqifkayga hadalkii maalin markii dhawadu ku soo booday ninka la yidhahda magaciisa Allah Laascaanood iyadoo madaafiic lala dhacayo, macnaheedu maaha inaan ku cilqabo wixii Laascaanood lala dhacay. Hargeysaan inta ku leekaado waan garanayaa, habeenkii dagaalu ka bilaabmayna waan dhex taagnaa, iyadoo xabaalaa baa lagu soo noqday. Halkan aan ka sheegaya habeen dhoweyd, soo ma idin garan? Wixii naga dumay, wixii naga dhintay, midnaba kuma ciilqabno oo reer Ilaahayba ciilqab u abuuray maba nihinba. Soo ma idin garan? Annagaa nabadii diyaar waa, laakiin meesha boynti baa yaalla aanay Somaliland marnaba ka suurtoobaynin. Ciro wuxuu taagan yahay annagoo reer Somaliland aanu wada hadallo, annaguna Somaliland inaannu noqonno. Qorraxda oo ka soo baxda bari baa ka dhow, qorraxdoo bari ka soo bari bay ka soo baxdaa, galbeed ka soo baxda baa ka dhow, ma dhacayso. Idinkuna aqoonsigiinna annagu ma hor istaagi karro. Arrinta sheegashada ee laga hadlayey ee lalahaa waa la sheegtaa. War marka nin mas-uula iyo mid isina iyo mid dib jira kii hadlaaba u yidhahdo Laascaanood waa Somaliland, meeshay doonaan ha aadeen, waa Somaliland, in kuwa kalena odhanayaan ilaa meel heblaayo waa Soomaaliya, Hargeysa waa caasimaddii labaad ee Soomaaliya, way imanaysaa. Ima dhibaan waxaasi aniga. Nin caawa iga sideedabana colaadda reer miyiga ee hawd dhex marta annagana maba dhex taallaba xagga Nugaaji. Annagu Sacdi Horis baan isku deegaan nahay, 100 jeer halkan sheegay. Hal nin iskamaanaa dilin, habeen iskuma gaadayn. Xabaddii Laascaanood ka dhammaatay xabad ka dambaysa nama dhex marin. Magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay oo iyadana aanan hadda ku noqonaynin oo siday u dhacday aynu ka wada dheregsannahay mooye, wallaahi oo bilaahi biciida afar nin oo kala dambeeya oo Naali Axmeda dilay midnaba inaan lagaga daba tegin. Kullina odayaashooda ka hadlaya waad maqlayseen, iyagoo la arkeen cid ka aarsan oo nabadda laga doorbiday. Sacad Yoonis xoolahaanu kala soocannaa. Wixii hawdka ka dhacay anigu ciddiina ku gardarayd war uma hayo, laakiin Nugaal colaadiba ma taal. Sideedaba dadka miyiga dhex taallaa ciidamada is hor fadhiya ee midba maamul leeyahay ee is eeganaya, dee Qoorlugudna waa fadhiyaan, Shangeedna waa fadhiyaan, Salintana waa fadhiyaan, halkaasay is hor fadhiyaan. Maamullaa xukuma. Maamulladu haddii iyagu ay isfahmi waayaan oo qaabka wada hadli lahaa ay isku fahmi waayeen, de adeer Dhulbahante nina ma eedayn karo. Annagu reerahaanu dariska nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyahana waanu wada cabnaa, cawskana wada cunaa, habeen habeenna nin kuma qaldamin. Afartaa nin ee Nali Axmed ee Biciida iska daba dilay oo niman weliba ganacsi dhex maray ay ahayd oo inta niman dhuxul ay doonaya inay ka soo iibsadaan, laba sidaa lagu dilay, labana qaad iyo waxyaabo niman lacag ay ka dhexaysay inta u doonteen oo ay iyagana lagu dilay midkoodna.
Su'aal halkaas halkaas su'aal makaa su'aalaan ku weydiino.
Midkoodna iikaadi Waad i weydiinaysaa.
Maya, su'aalaan ku weydiino, su'aal hal su'aal naga qabo waad wadanaysaa.
Haye. Sii daa.
Su-aasheedu waxa weeye, hadda waxaad noo sheegtay in Nugaasha ay nabadi taallo oo beesha Nahleye Axmed iyo Sacad Yuunus iyo Habar Jeclada Biciide aad deriska tihiin aad nabad tahay.
Reer miyiga ka hadlaya.
Haa, reer miyiga. Dee xagga annaga waxaan ka hadlayna waa reer miyigaasi in nabad caam oo la wada raadiyo ka gees ka gees Dhulbahante iyo Harti iyo iyo Isaaq.
Raalliba boqolkiiba 100% baan diyaar u boqolkiiba De haya, yaa raadinaya?
Taas oo kama fiicna mid fardi fardiya in la raadiyo.
Wuu isra micid baa fiiri.
Dee waxaa raadinaysa aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyadaa raadin kara.
Waa fiiri. Iikaadi, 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 waa kaaga jawaabayaa adeer. Taas ma wixii politikaala ee siyaasad ku xidhan, wixii siyaasad ku xidhan siyaasad bay ku xidhan tahay, laba maamul bay ka dhaxaysaa. Tan caamka ah ee deegaanka ahi ee dhulka ahi, dee hadda maanta hawdna kama taagna, Nugaalla kama taagna.
Soo ma idin fahmin? Bointiga waxa laysku hayaa waa waxaa politicalka ah. Waxa politicalkana guddiyaa loo magacaabay, Firdhigana guddi buu magacaabay, Cirana guddi buu magacaabay. Cid caawa diidanina ma jirto, cid iga nabad jecel oo Ilaahay abuuray ma jiro. Diyaar baan 100% u ahay. Arrinta tan hadalka lays yidhaahdana, war hadalku Hargeysana kama xidhna iyo Burco, wixii la doonaa Dhulbaata lagu sheegaa. Laascaanoodna kama xidhno, waxay doonaan baa nin halka intuu soo istaagay istaaq ka sheegaa. Barahan bulshadana dee watan ka hadloo ku noqon maayo, oo aniga dadka hadalkoodu ima dhibo. Kuwo aan garanayo oo aniga hooyooyinkood cid uga xigaan baa 24 hours qolkooda wax aan ahayn xumaanta Sool iyo Dhulbahante aan kaga hadlin, oo hadda aan hebel iyo hebel odhan karaa. Dhinaca kalena waa la mid. Dadkaasi cidnana mas-uuliyadu ma hayaan, cid afkooda xidhi kartaana ma jirto. Colaadna iguma biiriyaan aniga oo qalbigayga waxba kama beddelaan. Cid ay gaar ku tahayna adeer ma jirto. Balaha aakhiradooday kuwaasina ku seegayaane, Isaaqna oo Isaaqna nacay bay halka kaga sheekeeyaan iyo cay wax kaga qaadi maayaan, Dhulbahantana kuwa ayaa kaga qaadi maayaan. Arrinta nabadda 100% baanu diyaar u nahay.
Sharmaako garaad, halkaa su-aal makaa adoo sii wata su-aal ma ku weydiiyaa?
Maya, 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 kii oo nin weyn, nin weyn.
Nin weyn.
Mee Sharmaaka mee?
Nacab yahay nin abtiyaashii nacab waa gun gun ku dhashay.
Adiga yaa kuwa abtiya maa tiraahd?
Managa dhaqa habti jimba habti.
Bal ar abtiga berri markaad u tagto abtigii abtiyaashii.
Imaba soo qabta.
Wareegda qof baa, wareegda qof baa muudi saaraya mar walba. Muxuu yahay qofkan muud kala daba taaganaya? War alle ahaada.
Waa Sharmaaka hamuur hasaarin. Sharmaako garaad, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haa, qof baa muud baa bar hore lay saaray, anna ma arkayne.
Ereyga sheegashada aad baad Sharmaako ugu soo celisay oo waxaad tiri dee Somaliland weli deegaankii bay sheeganaysaa, nabaduna halkaasay ka bilaabaysaa. Anna su-aal baan ku weydiinayaa Sharmaako, in adeer waqooyi bari dee shalay baad noqotay, ka hor waxaad ahayd maamulkii la odhan jiray SSC, wuxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waan kula deganaa, Sharmaako. Marka haddii aan shalay toolabaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad SSC ku sheeganaysay, aniguna inaan Somaliland kugu sheegto inaan maxaa ku jaban?
Dhegayso, horta anigu sheegashada nabaddu ku xidhan tahay ma odhan. Waxaan ka hadlay oo idhi oo baytigaygu ahaa, mala hadalkaas si kale Maxamedo kugu dhacaye, hadalka la leeyahay sheegashada labada dhinacba waa ka jira baan idhi. Ada hadalkaaga waxaa ku jira ilaa shiikh baad sheegataan. Taasaan example ugu soo qaato. Waxaan idhi kuwo Dhulbahantoo dhan Somaliland ku tilmaamayaan Hargeysa waa joogaan, kuwo le ilaa iyo meelheblaayaanu leenahay ama Somaliland waa Soomaaliyana dhinaca kale waa joogaan. Boyntigaygu kaasuu ahaa. Sheegasha inaanay dhammaanayn waan ogahay, laakiin madeerayaal, ma wixii deegaanada iyo dadka reer miyiga ah iyo wada noolaanshaha dadka.
Garaad, su'aal
Waad weydiinaysaa kelmaddaa ku gebagabeeyay hadalkayga. Ma wixii deegaanada dadka wada noolaanshahooda ku xidhan, war ha laga shaqeeyo oo si guud iyo si gaar ahaan deegaanada gaarka ah ee dariska aba iyo si guud oo caamabana ha looga shaqeeyo. 100% anaa diyaar u ah, raba jecel, cidna aan iga jeclayn. Waxaa siyaasadda ku xidhan adna gacanta kuma haysad, anna kuma hayo, nin weyna kuma hayo.
Okay, waaye garaad, su'aal baa ku weydiinaya.
Iyagana Guddiyaa loo magacaawday oo labada dhinacba u magacaabeen. Dhinacaa wa lagu eedayn karo, la odhan karo iyagaa diidanna, dee anigu ma garanayo, laakiin Somaliland inay ku xidhay annagu maamul ahaanu la hadli mayna, iyagoo Dhulbahanta ah ha nala hadleen. Taas waan maqlay oo dee ninkii baa keenay ergeyga ka ahaa iyaga markii labaad uu soo noqday.
Waaye garaad, su'aal baa ku weydiiya.
Intaas waa kuba.
Garaad, Su'aal baa ku weydiiya.
Waa kuba.
Waa aniga Libax Laas Qore, su'aal baa ku weydiiya.
Ha.
Anigu hadda
Sadaa odaya.
Su'aal baa weydiinaya.
Waxaa oo dhan maxaa meesha idinka dhegeysanayay?
Inaad garaad.
Axmed Xasan waa soo gaaraysaa. Axmed, waa lagu siinaya.
Ha, su-aashaa weydiinaya. Anigu hadda waxaan soo maray Hargeysa, Burcaan soo maray, waxaan ku soo arkay boqolaal Dhulbahantaay.
War Amba haddaan ka imi.